Wafdigan ka socday dalka Sweden una qaabilsan dhinaca horumarinta caafimaadka, biyaha iyo waxbarashada ee maanta ay soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, islamarkaasina ay soo dhoweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland, gaar ahaan madax ka socotay wasaaradda biyaha, macdanta iyo tamarta maamul goboleedka Jubbaland, ayaa waxay kormeer iyo booqasho ku tageen xarumaha biyaha, goobaha caafimaadka iyo sidoo kale xarumaha waxbarashada ee magaalada Kismaayo. Kormeeradaasi ay sameeyeen kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda biyaha, macdanta iyo tamarta maamul goboleedka Jubbaland, Maxamed Sheekh Yuusuf Cumar, waxaana hadalkaasi raacsaday Bero Crowson oo ah hogaamiyaha wafdiga.
Maanta runtii waxaa inoo marti ahay wafdi ka socdo Swedish, hay-ad Swedish ah ka socda oo dhanka Nairobi nooga yimid. Runtii wafdigana wuxuu kormeere ku ahaay say horumarinta biyaha ee iskuullada iyo goobaha caafimaadka ah, xarumahaas ama goobahaas waxbarashada iyo maxay ahayto iyo caafimaadkaba, oo runtii bulshada muhiim u ah in loo horumariyo adeegyada asaasiga sida biyaha iyo tamarta. Kormeerkaasna wuxuu ku dhacay maanta si fiican, ilaa tan iyo barrina wuu socon doonaa. Runtii waxaan ugu mahadcelinayaa waftigan nooga imaaday. Runtii waxayna aad ugu farxeen qaabka iyo shaqada iyo hay-addii ay wax soo marsiiyeen u qabatay iyo annaga sida aan u wada shaqeynna way soo dhoweeyeen. Annaguna ka wasaarad ahaan mar walba waxaan ku howlanahay inaan runtii proposaladanaga aan ku aadino howlaha asaasiga oo ah horumarka bulshada. Wax badanna nooga qabsoomeen, rajada aan nahayna inaan inta ay ka badan noo qabsato. Muhiimka hadda ugu weyn aan isla garanana waxaa waaye mar walbana ilaa tan iyo beriya insha Allah soo gabagabaysan doonaa, wuu soconayaa. Muhiimkana waxaa weeyaan inaan ogaano mashaariicdii hore sida loo qabtay, kadibna needska ama baahida taagan oo ku aadan biyaha, energy-ga oo weli laga fulinayo goobaha horumarinta, maxay ahayto, ama goobaha waxbarashada iyo caafimaadka laga fulinayo inaan dul istaagno. Waxaa noo soo baxday runtii kadib goobo badan aan tagnay in baahida hadda ay aadka u muhiimsan ay tahay, kadib markii lagu gudbay qeybaha biyaha, qaybta tamarta ama energy-ga loo yaqaano ama korontada loo yaqaano, si ay iskuulaadkaasito iyo goobaha caafimaadkaba u helaan koronto runtii xagga caafimaadkana ay daawooyinkooda iyo laguna qaboojisto laguna kululeysto, xagga waxbarashadana wax lagu barto, ayna muhiim u tahay in haweenkii ay iska imaan karto arrin emergency ah, dadkan iyo aagagan ama goobahan aysan u adkeysan karin koronto biil laga sugayo oo biil la weydiinayo.
We are very happy to be here in Kismayo today. We are very happy to visit this good health, mother and child health facility. We are very grateful for the hospitality that the local community has given us, including the local government, the Minister of Water, and the local leaders. We are very happy to see the project is doing well. We are encouraged in the way the water services are being provided, and we will continue to support and work in partnership with implementing organizations and with the local authorities in order to provide services to vulnerable communities here in Kismayo.
Si kastaba ha ahaatee, wafdigani ka socday dalka Sweden ee maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Kismaayo ayaa la filayaa in maalinta berri ay ka qaybgeli doonaan shir looga hadlayo horumarinta biyaha, waxbarashada iyo caafimaadka oo ka furmi doona magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.